Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cashar ka mid ah casharaanteenii SQL-ka, taasoo aynu kaga hadli doono aggregation amaba aggregation operators, operatorada wax lagu xisaabiyo. Ugu horeyn, aggregation waxaynu ku tilmaami karnaa waa function for performing calculation on data. Waa function kaasoo lagu xisaabiyo datada amaba xogta tablekaaga aad ku xisaabinaysa. Ugu horeyn waxaynu isla arki doonaa shan qaybood oo ka mid ah, sida average, count, maximum, minimum iyo sum oo ah isku geyntii. Markaa intaasuba waa calculation on data, datadeena ayaynu ku xisaabin doonaa. Markaa averageku waxyaalaha uu kuu qabanaya waxaa ka mid ah, waxa uu kuu soo celinaya averageka value-ga amaba returns average value, yacnii waxa uu kuu sheegayaa qiimahaaga averagekiisa ama celceliskiisa ayuu kuu sheegi doonaa. Sidoo kale countisku waxa uu kuu tirinayaa number of rows, inta row ama inta jiifatax ee SQL-kaaga ku jira. Maximumkuna wuxuu kuu sheegayaa largest value kaasoo ku jira tablekaaga. Minimumna wuxuu kuu sheegayaa smallest value amaba xogta ugu yar amaba tirada ugu yar ee ku jirta tablekaaga. Sumna waxaynu isu geyn doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee tablekeena. Markaas waynu isla arki doonaa inagoo sida loo xisaabiyo. Ugu horeyn waxaan eegi doonaa tablekayga. Markaa waxaan soo muujin doonaa tableka. Hore ayaynu usoo aragnay siyaabaha loo soo muujiyo tableka. Waxaad qori doontaa select all from, kabacdi waxaad sheegi doontaa tablekaaga magaciisa. Markaad intaas qabatid, halkan waxaa inoogu jira column la dhaho salary. Salarygaas ayaynu ugu horeyn aynu xisaabin doonaa, ama shanta qaybood aynu hadba mid aynu ku eegi doonaa. Marka ugu horeyn waxaynu ugu horeysiin doonaa averageka ayaynu ugu horeysiin doonaa. Waxaa leedahay select average, waynu soo gaabin doonaa. Average markaad tiraahdid ayaad waxaad dhex gelin doontaa amaba aad tilmaami doontaa columnka uu aada xisaabinaysid. Tusaale ahaan waa salary. Kabacdi halkan waxaad ka raacin doontaa amaba aada sheegi doontaa tablekaaga ayaad sheegi doontaa, from product ayaad dhihi kartaa. Marka haddaynu sidaas aynu ku eegno ama ku execute karayno, averageka ama celceliska ugu badan waxa uu noqonayaa tiradaas halkaa inooga soo baxday oo 145. Marka halkaas columnka ka sarreeya waxaad ka arki kartaa inaa magac aanu lahayn columnkaagan. Sidoo kale sida aad magac ula bixi kartidna waynu arki doonaa, oo halkaas ayaad waxaad ka raacin doontaa as, kabacdi waxaad sheegi doontaa wax allaala waxaad ula baxaysid. Iminka haddaan qoro celceliska, halkaas columnka dushiisa cinwaan ama title ayaa la iigu soo saari doonaa. Tusaale ahaan aan haddana execute gareeyo. Marka intaas ayaad ku qori doontaa, amaba intaasi waxay kuu tilmaamaysaa titleka aada ula baxaysid columnkaas kuu soo bixi doona. Halkaas waxaa inooga muuqda celceliska mushaharka inaynu ku qornay. Marka haddaad doonaysid inaad magaca aada u bixisatid ama title aada u bixisatidna, waxaa kuu qaban doontaa as. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa inaynu county aynu ku sameyno. Si aynu iskula aragno county ama aynu rowska aynu tirino, waxaynu soo eegi doonaa tablekeena. Kabacdi iminka waxaa inoogu jiraa lix row ayaa inoogu jira. Lixdaas row ayaynu rabnaa inaynu soo muujino. Waxaan leenahay select count.
Kabacdi waxaynu gelin doonaa xidig ayaynu dhex gelin doonaa. Markaas waynu ka bixi doonaa, waxaynu leenahay as, amaba waxaad tilmaami doontaa tablekaaga magaciisa. Haddii aad ula baxaysid, haddii aad tablekaaga amaba columnka kuu soo baxaya haddaad magac ama title ula baxaysidna, halkaas ayaynu sidaynu usoo aragnay aad gelinaysaa as. Marka aynu ku darno. Sidaasoo kale ayaad title un ugu bixin doontaa. Waynu isla soo aragnay qodobkii hore ayaynu iskula soo aragnay. Marka countiguna waxyaalaha uu inoo qabanayo waxaa ka mid ah inuu inoo tirinayo inta row ama inta qof ee ku jira tablekeena. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa maximumka ugu badan ee salaryga. Marka waxaynu leenahay select max, kabacdi waxaynu sheegi doonaa rowga ama columnka ayaynu sheegi doonaa. Kabacdi markaynu columnka aynu sheegno, waxaynu sheegi doonaa halka laga soo qaadi doono oo ah product. Hadda aynu usii bixino magac, highest value baan dhihi karnaa ama highest salary. Kabacdi waxaynu sheegi doonaa halka laga soo qaadayo xogtan oo ah tablekeena la dhaho product. Sidaas haddaynu ku execute garayno, iyadana waxaa inoo soo bixi doonaa value-ga ugu badan ama tirada ugu badan ee ku jirta tablekeena. Waxa weeyaan waa 400. Iminka haddaynu isla soo eegno, waxaynu toos u arki doonaa tirada ugu badan ee ku jirta tablekeena. Markaa kaasina waa maximum oo waxuu kuu sheegayaa tirada ugu badan ee ku jirta value-ga. Sidoo kale minimum haddaad doonaysidna halkaasuun baad bedeleysaa. Kabacdi waxuu kuu sheegi doonaa tirada ugu yar oo ah 20. Kabacdi haddaynu execute garayno, halkaana way isbedeleysaa, lowest ayay noqonaysaa. Haddaba aynu execute garayno. Waa ujeedaan tiradii ugu yareedna waynu soo muujin. Waxaynu isla arki doonaa qodobkeena ugu dambeeya, taasoo aynu kusoo gabagabeyn doonaa casharka insha Allahu haddii uu Alla idmo. Ugu horeyn asxaabta waxaynu uga codsan lahayn, haddii aad casharaantii hore ayni dhaafay, waxaad ka soo eegi doontaan channelkeena Hufane Technology, kaasoo aynu kusoo gudbin doono koorsooyin fara badan oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii aynu usoo laabanno casharkeena, waxaa inoo harsanaa qodob ah sum ama iskugeynta. Isugeyntana waxaad qoreysaa ugu horeyn select sum, kabacdi waxaad sheegi doontaa columnka aad xisaabinaysay ayaad sheegi doontaa. Kabacdina waxaad leedahay from product ayaa leedahay. Marka sidaas ayaa laisugu kaageyn doonaa ama totalka lagugu soo saari doonaa. Ugu horeyn channelka waxaad inaga codsan lahay inaad noo subscribe garaysaan, asxaabtiinana la wadaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.